Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, oo markaa ka mid ahaa fanaaniintii ama abwaanadii ugu waaweynaa ee dalkeena soo maray, oo Hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeedna markaa wax badan uu soo hogaaminay ama ka mid ahaa abwaaniintii ay ku dayin jireen fanaaniinta iyo abwaanada qaarkood markaasi. Haddaba waxaa stuudiyaha nagu soo booqday oo nagula sugan Abwaan Maki Xaaji Banaadir, oo aada wada taqaanaan, isagoo markaasi ka tacsiyedeynaya geerida marxuum Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaan, horta marka ugu horeysa soo dhawow.
Waa dhawaay, waa mahadsantahay.
Marka xigta, bal tacsiyadaadii sida aad gudbin lahayd iyo waxyaabaha aad ku xasuusato abwaanka, maadaama dad muddo badan soo wada shaqeynaya aad aheedeen, bal horey u gudgal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, weynaankeenna, macallinkeenna, abwaankeenna, marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Dhammaan abwaaniinta afka Soomaaliga wax ku curiya meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, gudaha iyo dibaddaba, dhammaan hobollada Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ehelkiisa oo innagaba aan ka kownahay, walaalihiisa, qaraawadiisa oo dhammaantood innagaba kow iyo laba aan ka nahay, gaar ahaan qoyskiisa, caruurtiisa, meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, waxaan leenahay aabe Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Rabbi ha naga wada siiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha nagu wada kulmiyo marxuum abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haddii aan la shaqeynteenna, wada shaqeynteenna iyo taariikhdiisa, horta taariikhdiisa waxaa aada u lafaguray, si cad u kala dhigdhigay abwaaniin, fanaaniin, afmaalo gudaha dalka iyo dunida dacladeeda ku kala sugan ayaa ka hadlay. Waxaan raacinaa abwaanka, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ma ahayn inta aan ka naqaano ku naqaano, ma ahayn abwaaniinta soo baxaya u hanweyn inay ka mid noqdaan abwaaniinta hadduuba Ilaahay u qadiraayo. Ma ahayn qof xaqira, ma ahayn qof aan jeclayn in wakti la siiyo, ma ahayn qof aan jeclayn in qof jecel in la caburiyo, ma ahayn. Markuu arko qofka inuu Ilaahay amarkiisa abwaanba yahay ama noqon doono, gacmo furan, qalbi furan, laab furan, oraah macaan ayuu ku soo dhoweyn jiray. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo abwaankeennii, maclinkeennii, walaalkeennii, wehelkeennii, saaxiibkeennii, tolkeennii, marxuum
Anigoo dhan buu naga geeriyooday abwaanka abwaane.
Isaga Ilaahay ha u naxariisto, abwaaniinta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Isaga waaba naga tegeyba, meeshii saxda ahayd oo loo wada socday ayuu tegey.
Anigoo dhan ba.
Laakiin waxa uu baqaa fanaani abwaaniinta nool, afmaalada nool, siday noqon doonaan xaaladooda.
Aad iyo aad way wanaagsanaan doontaa insha Allah.
Waxaa naga oohinayaa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa naga oohinayaa jira oo badan oonan ka hadli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin walaalkeena samir iimaan Ilaahay hana siiyo bacdigiisna.
Allah. Ilaahna ma fidnayo.
Ilaahay mana fidneeyo. Haddaan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, wixiina dhibaayo Ilaahay hanaga dhow hor dhaqaajiyo. Maku inkaartamayno, ma inkaartamayno. Dalkeena iyo dadkeena waa u duceheynaa, laakiin dadkeena caqliga Ilaaha u toosiyo, qiimaha sharafta, tixgelinta sharafta uu ku fadhiyo abwaanka Soomaaliyeed Ilaahay ha tuso.
Waa tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Abwaanka aad u qiirooday, marka Allah u naxariisto abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo markaa maalnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, dalkaasi Ethiopia. Abwaane, haddii aadan kusii darsan karin oo maadaama qiiro badan ku
Waa ku darsan karaa. Khiira aan lala hadli karin ima hayso, khiiro oo igu khasbayso inaan aamuso ima hayso, imana qaban doonto, imana qaban doonto aslan. Abwaaniinta Soomaaliyeed ku abtirsada, ima qaban doonto, ima soo mari doono culees iga nixiya ama welwel ii geliya, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala ma imaan doono. Marka waxyaabaha lagu xasuusan doono maxay kula noqonayaan? Adi maxay kuu muuqataa?
Lagama sheekey karo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi maclin waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Hal qof ma aha, hal qof ma aha. Maclin waa badan yahay, waa tuurin yahay, waa barakeysan yahay. Marka ustaadka, Allah u naxariisto marxuumka, saan kuu sheegi waaye, abwaaniinta soo hareen oo farakutiriska ah iyo kana nolosha Ilaahay u naxariisto.
Marka abwaaniinta da'da yar oo rajooyinka leh maxaad kula talinaysaa oo isaga la xiriira inay ku daydaan oo tallaabadii isaga qaaday, horumaradii uu sameeyey, heesihii lagu xasuusan karo, wadaniyadii ka muuqatay abwaanka iyo riwaayadihii waaweynaa ee barsamaadka golaha murtida lagu soo bandhigi jiray, bal in saas oo kale ay noqdaan, maadaama tiyaatarkiina dib loo casriyeynayo, bal iyaga maxaa leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Horta ta'liifta hiba Ilaahay uu bixiy waaye, iskoolna lagama barto, ergana layskuma siiyo, suuqna mataalo lagama iibsado. Tan ta'liifta horta waxaan leeyahay mu'alifiinta hadda soo baxayaan ha iska ilaaliyaan waddooyinka ay marayaan markay wax dhisayaan, ha ku dadaalaano saddex: difaacooda iyo ilaalintooda, diintooda, dadkooda iyo dalkooda.
Aad iyo
Maxaa yeelay dal culummada ay ku xigaan afmaalada, Culummada ay ku xigaan.
aad iyo aad. Afmaaladu.
Ma aha dad la dhayalsan karo, ma aha. Ilaahayna kama dhigin. Allah u naxariisto eeboogeena, walaalkeena, insha Allahu tacaala. Abwaaniinta xanuunsan, fanaaniinta xanuunsan, kuwa tabcaanka ah, kuwa tabcaan xigeenka ah, kuwa sakaraadka ah, kuwa sakaraad xigeenka ah, kuwa sakaraad saddexaadka ah, kuwa lamaadka ah, kuwa koowaadka ah, ilgaara ha loo lahaado, ka warqab ha loo lahaado, afka, uurka, gacmaha ha loo wada furo.
Insha
Afkooday ku nool yihiin, yaan la cariirinin.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay abwaan Maki Xaaji Banaadir ayuu ahaa kaasi oo qiirad qaaday oo aadna markaasi u xasuustay waxqabadkii abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangu.